Waxaad diideen dayuusnimo, waxaad diideen nin xun oo ka yimiday oo boor lahoo ka yimiday afku ku hadlaa iyo wuxuu u dhimanaa aan la aqoonin.
Dadkii deganaa Ceel Cali Axmed oo qabiil ahaay oo Abgaal Cismaan ahaay oo Ciise Ruush ahaay.
Waa idinka guddoonnay, waana ku mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaynaa.
Waxaan rabnaa inaan wareejinno oo aan ku wareejinno horjoogayaashii ciidankan.
Waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliya oo dalka iyo dadka ka dhalatay oo deegaanadan Shabeellada Dhexe ee qaybta Galgaduud bari ka soo jeeda amba Hiiraan ka soo jeedo waa inay ku dayataa maanta dadkan waxa uu sameeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa furinta hore ee Hariir Madoobe oo laga difaaco ama looga dagaal tago Ceel Cali Axmed. Waxaa nala joogo macawisleydii Xaawo Gadiid, macawisleydii Cali Axmed, macawisleydii Hariir Madoobe. Waxaan rabnaa agabkan inaan ku wareejinno, agabkan oo ay iska kaashadeen annagoo ah gabdhihii tolka Reexamar iyo gabdho qurbo joog ah. Waxaan rabnaa inaan wareejinno oo aan ku wareejinno horjoogayaashii ciidankan, walaalkay Shariif, walaalkay Bugle, walaalkay Cabdooda waay. Intaasaan rabnaa inaan ku wareejinno. Intaa in ka badanay mudan yihiin. Ilaahay cadowga ha jibiyo, hana la garab gala hawsha ay haayaan. Intaas waa alaabta. Waxaa jira ciidankaanu shalay dagaal ay 4 saac galeen oo Ceel Cali Axmed ay gaalada kula dagaaleen qawaariijta ah. Wallaahi ayaga unbaa garab isku ahay, gaashaanna isku ahay, na isbadbaadinaya, cadowgana la dagaalamaya. Ma ogiye ma haysan wax oo gargaar deg deg ah ama gurmad ah. Waa geesiyaal ayagaa iscaawiyey. Inay iscaabiyaan, cadowgana iska celiyaan xaqay ku tahay. Hariiri Madoobe haddaan laga tegin, Xaawo Gadiid haddaan laga tegin, Muqkuri haddaan laga soo duulinne, shabaabka Cali Axmed joogaahu annagoo noo imaana furana laguma juri karo. Meel walbay joogaan in lagu weeraro oo la aadana waa waajib. Taasaan uga baxayaa. Waxaan rabaa dadkii deganaa Ceel Cali Axmed oo qabiil ahaay oo Abgaal Cismaan ahaay oo Ciise Ruush ahaay. War waxa waaye haddii la dhimana dhararka la iska ceshaa. Dadka duulay oo Moqokori ka duulay oo ka duulay Xaawo Gadiid shalay oo ka duulay Bood oo ka soo duulay Hariiri Madoobe oo annagaanoo safarahu aan la kulannay oo 4 saac xabaddii la galay, 11 saac maqribna loogu addamo, qof walba meeshay taagneed waxaa le waxay heshay kula afurtay, qofkii waayna oo xalay 3 saac oo Moqokori ka soo afuray. War waxaan rabnaa qabiilkii Ilaahay qabiil quwadla ka dhigay intaasoo milyan ahay inay shabaabkan naflacaariga ah, ilmahan wasaqda badanne, inay iska celiyaan, ee ummaddii mataqaan garabkooda ay la duulaan, ay wax la qabsadaan, ay garab ka dhigtaan, ay gaashaan ka dhigtaan. Waxaan rabaa taliyaha xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage wuxuu ku sifaysnaay nin mujaahid ah, nin aan kaalimaha mataqaanaa difaacyada aan ka gaabin, nin ciidanka dhiirigeliya, nin shabaabka burburiya oo 2022-dii ku sifaysnaay. Taliyo Odowaayow, Ilaahay ha ku sharfo, kaalintaadii ma muuqato. Meeshii macawisley ay bilaabaan, ay firaan, ay weeraraan, waxaa la rabaa in la helo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Macawisley waa dad nin walba uu ku dagaalamaayo afar qasnadoodoo wato. 4 saacoo subaxnimo hadday ku bilaabato, maqribse loogu adamay, askari xoogga dalkaasa la waayey, macquul ma noqon karto. Ciidankii xoogga waa lagaaga fadhiyaa taliya, geesinimadaad ku sifaysneedna waa lagaaga fadhiyaa oo 2022-deed la soo bax. Maanta shalay markii xilka Ibraahim Sheekh Muqdiin laga qaadaya waxaan dhehaynay asoo hadda Ibraahim annaga wax gooniya aanan ku arkin. Ninka la yidhaha Odowaay qorogow qaato 2 bilood nagu qaada ma hayso mataqaanaa in shabaab dalka laga xoreeyo. Kurti waa ku fideen Shabeellada Dhexe, meelo beenbeenaho ay ka mid tahay Aadan Yabaala ka bannaan. Taliya, daabka dhulka ka qaado, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaal geli, dadka Soomaaliyeed dhiiri geli, jifadaada dhiiri geli. Ciise Ruush, Ciise Ruushkii la yidhi annagu ka bedeli mayno, weli Ruushkan ka sugahaynaa, dhaleecay mayno. Abgaal Cismaan dhiiri geli. Waxaan rabnaa nimankaas in meesha loogu galo, macawisleydaana gurmad loo noqdo, hadduu Ilaahay idankeeda leeyahay shabaabkaasna la cirib tiro.
Allahi wabarakaatu. Dhammaan mujaahidiinta horteeda safan iyo taliyayaashooda qaaliga waa idin salaamaa, salaan yacni qaymo badan. Bacdusalaan, annaga waxaan nahay gabdhihii ka yimiday magaalada Muqdisho loona soo wakiishay Alaabtan yaroo loogu talagalay macawisleyda inay dhiirigelin iyo garab istaag ay u muujiyaan. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Shalay waxaan soo marnay furmo kaleeto fara badan. Maanta oon taaganahay, waxaan taaganahay difaaca Hareer Madoobe. Meeshana hadda sida waxaa joogo iyagoo federaal ah macawisleydii Xaawo Gadiid, maxaa la yiraahdaa, Cali Axmed iyo Hareeri Madoobaan ku sugannahay. Waxaan leenahay mujaahidiintan shalay horta waxaan aad uga faraxsanahay inaan Cali Axmed aan xaadir dhinacayga uga ahaado, iyagoo mujaahidiintan ay dagaal ku jiraan, ay dagaalamayaan. Runtii waa idinku ammaanaya, waana ku sharfan tihiin. Horeyna haddaan idinka maqannahay xitee dhegta waa ka hayni, waa noo sawirneed sidaad u dagaalamaysiin. Waxaan idin leenahay mahad ha idinka gaarto. Waxaad ku jirtiin dagaal xaqa oo jihaada oo waajib idinku ah. Waxaad diideen diyuusnimo, waxaad diideen nin xun oo ka yimiday oo boor lahoo ka yimiday afu ku hadlaa iyo wuxuu u dhimanaa aan la aqoonin, oo maxay ahaaday daroogo laga soo badiyo, wuxuu ku dhimanaa aan aqoonin, inuu waddankiina idinku yimaado. Taas waxaan leenahay maxay ahaaday waa wax waajiba ood maxay ahaaday ku suntan tihiin ama raganimo aad ku suntan tihiin iyo magac aad hugan tihiin. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, qoladan diriska nahay sahraa ku taagtaagsatay sida taliyaha xoog oo kaleeto. Aniga intaas u dhaafimaa, laakiin taliyaha haddaan nahay beesha Xawaadle ama wiilashan mujaahidiinta ahoo ka dagaalamayo, taliyaha wuxuu ku santanaay waa looga fadhiyaa, wuxuu ku santanaay waa looga fadhiyaa. Haddii laga waayo hadda sawirro badanaa jira, sawiradaas qaanadaasuu noo gala dadka aan shikiga ka qabno. Alaabtan waxaa idiin soo dhiibay qolo iyo maxay ahaaday qurba jooga. Qurba joog isma saarno, qurba joogtu waa fara badan yihiin, horay u gurma jiraan, laakiin maantay alaabtan hor taaganahay waxay ka socotaa walaalaha Denmark oo maxay ahaaday iyo annagoo reer Muqdisho ah, maadaama hadda annaguna aan kaalintana looga baahan yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo si weyn wiilal reer Maraykan ah oo taraagleyda reer Maraykan ah oo dhallinyarada tolka ah beelweynta Xawaadle, oo ayagana runtii maalintii xabadda ugu horreysay dhacday taaka taaka noola soo xiriiraa lahaay. War heedha, wax kale intaa la gaarin Xamaraad joogtiina, ninka Xamar yimaada yousan baahanin, yousan maradii lagu keeno dhiigga laheed isbitaalka uusan la gelin oo hurdiya hoyaad u tagay. Nimankaas aadaan waxaan leenahay wax alla waxaad gasheen ood walaalihiin iyo ehelkiin iyo macawisleydiina aad u gasheen beerkaan ka ogsoonnahay, xisaabtaad noogu jirtiin. Reer Denmark sidoo kaleeto. Waxaan qurbajoogtu waa badan tahay, Xawaadle meel kastuu jiraa. Qurbajoogta kale waxaan uga fadhinaa oo Xawaadle, war qurbe haddaad joogtiin xitee magacaad hugsan tihiin, nimanka yacni aad ku hugsan tihiin ood ku sheegi kartiin waa nimanka halkan ku fadhiyo mujaahidiinta ah. Nimankaas wax alle waxay u baahan yihiin oo baahidooda waxaa laydinka rabaa inaad dabooshiin. Ay ugu horeysa waddanku abaar xunaa jirto. Ninka maanta halkan qoriga ku jiro cadowga celinaayo ilmihiisa waa ooman yihiin. Waa inaad biyo dhaaminta ka qayb gashiin. Waa in agoontii 2022dii ka soo bilowday wiilka dhimanaya ilaa aftinaaboo la taagaya maalinba midaa dhintay macawisleeya, ilmahoodii waa dayacan yihiin. Soo garab istaaga walaalihiin, soo garab istaaga. Waa adigana waxaan idin leenahay alaabtaas nagala wareega si qalbi furan. Ma idinku taraysa waxbo, waa ognahay, laakiin kumeel gaar ninka jilicsanoo daran idinka naftiina isku naxariisanaahe maxay ahaaday inaad alaabtaas ay la siiyo. Hadduu Ilaahay yidhaahdo guulaan idiin rajaynaynaa. Cadowga iska dhiciya, waa idin garab taagannahay, habeen iyo maalin waa idiin taagannahay. Mar alla markaan meeshaan ka noqon cildhaanta horaan ka wadayna hadduu Ilaahay yidhaaho. Kii dhintane jannaan Ilaahay uga baryaynaa, waaba ahlu janno. Kii noolna sharaf iyo cise inuu ku noolaado, dhaawacna Allah noo bogsiiyo biidnillaahi kariim. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Horta waxa mahadle Ilaahay, Ilaahaygiina kulmiyeyaa mahadle, Allihii la abuurayaa mahadle. Walaalaha noo soo gurmaday oo kor nooga soo gurmaday ama hoos nooga soo gurmaday, horta khayr Allaha siiyaan lena. Annaga saakay waxaana loo keenaa agab lagu qaado dabajeexda, layska xijiyo sabanada iyo kobo iyo agabyo kala bedelan oo maaragtay ayu nooca. Waxa waaye walaalihii noo keenana khayr Allaha siiyo. Xabad sakiina ciidanka dib u xoraynta ama ciidamada deegaanka ciddii u keenta waa ku mahadsan yihiin. Waxa waaye nimankaas Nafla caariga ah oo argagixisada ah oo ninka la yidhaah dabta daranne oo arxanlayaasha, ciddii taageero garab noogu ah, cidday ahaanayda ha ahaato, aad iyo aaday u mahadsan tahay. Waa u mahad celinaynaa. Ninka la yidhaahdo abaalay leeyihiin. Waxa waaye kolley birina oo waa la warrami doonaahoo Shabaab markii dalku uu ka xuroobo waa la fadhi ku darari doonaa. Ciddii gacan ka geysatana waa ku mahadsan tahay. Annaga hadda waxa waaye Bugle waa ninka la yidhaahdo deegaanka Boodeed waay. Cabdiqaadir Cali Buglaa la yidhaah, waa nin Abgaal Cismaana. Ciidankan taagan ciidanow ninka la yidhaahdo taliyo u yahow oo aa ku jiro. Midkan kalena waa kii kaloo reer Hiiraan waay. Waxa waaye laba wiiloo isla dhalato mataanaaho maalin kastaba meel walba iskala howlgasho waa. Ma nihin laba ciidan. Walaalaha wax soo dhiibay oo noo soo gurmaday oo agabkan loo soo dhiibana, hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda joogaan, waa ku mahadsan yihiin. Annagoo walaalahoo mid fara ahaanan siday noo gaaraan aan u qaadanaynaa. Wixii hadda ka dambeeya oo walaalahaas walaalihii ku soo daysada ama ninka la yidhaahdo ayaga naftoodu hadday soo celiyaan iyo haddii qolo kale soo raacdaba, aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin. Waa waxaad noo keenteenna, anigoo taliyihii Macawisley degmada Moqokuriya iyo Buglo taliyihii ninka la yidhaahdo deegaanka Boodeed iyo ilaa iyo Budbud iyo eriyadaasa waa isla joognaa. Waa idinka guddoonnay, waana ku mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaynaa. Agabkaasna waa idinkala wareegnay. Waxaa soo heray Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa Yuusuf Raage waa taliyahaynii xoogga, waa taliyahaynii horo, waana taliyahaynii dambo. Odowaa Yuusuf Raage hadda wax kaloon ka taabanayno ma jiraan. Odowaa Yuusuf Raage waxaan ka rabnaa ciidanka dibu xuraynta garabow u yahay, waa ciidankiisii, ciidan kale inuu keeno oon sidan hadda ninka la yidhaahdo Cali Axmed ilaa iyo Kowsar ilaa iyo Aadayabaal cadowgu inuu waxaad u qabtaa usii halaaqaa. Haddana jab weynaa gaaro shalay, hadna soo garab istaagyo siduu noola ballamay ama ballanteennu aheedne ha ka soo baxyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bacdasalaam, waa mahadsan yihiin dadka is soo xilqaamay oo amba qurbajooga amba gudaha Soomaaliya ku jira oo agabkan ciidan oo wanaagga badan la soo guddoonsiiye oo maanta noo keenay. Waxaa la hubaa ciidanku inuu u baahan yahay xabad sakiina. Haddii loo keeno, geedka ku jabuu isaga bixinaa. Haddii koba loo keenay, haddii dhar loo keenay, haddii jaakad loo keenay, waxaan leeyahay dagaalka waxay ka qaateen dadkaasu qayb weyn oo aad u weyn ay ka qaateen. Waxaan dhihi karnaa waa dad ka mid ahay dadka xabadda ridaay, waa dad dagaalamay. Maxaa yeele waxaa cadowga ugu socotood ugu lugayso qofta kuu keento, amba jaakadda qorga beekaamka amba samanka isaga xijisa qofta kuu keento, amba kuu keento wax yaroo ah maanta biyaha lacaba Allah ka dhiga kuu keento, gurmud waxay kuu fidisay aan caadi ahayn. Ilaahay ha ka jaasiyo, Ilaah baa abaalkooda gudi karo. Uma baahno maanta, waa dad u diriiray dalkooda iyo deegaankooda iyo diintooda difaaca waaye. Uma baahno maanta in aad meeshan looga ammaano. Waxaa intaas haddaan intaas uga gudbo, waxaan ku darayaa Shabaab wuu jabay, xogtiisa waa haynaa. Shabaab waa jabay, wax yaroo haraaya ha ka haran. Ciidanka Macawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka mar hadday isgarabsadaanna dalka siima joogi doonaan. Waxyaabaha yaryaroo jirana way bixi doonaan. Ma jiro maanta Shabaab qabiil uu la dirirsan yahay oo bareefada ma jiryo. Soomaaliya ula dirirsan yahay, diinta muslimka ula dirirsan yahay. Waa inaan ka taxadirnaa dadka halkaan fadhiya. Waxay sitaa nin walba qor AK-47 sitaa, xabaduu sitaa. Siduu cadowgaa isaga dulqaadi lahay oo isaga wareeji lahay oo meesha uga bixi lahay, qof walba waa inay ku fikirtaa. Ninka maanta ku dhinta waa ahlu jinno, ninka berri shalay ninka dhinta waa ahlu jinno, ninka berri dhima doonana waa ahlu jinno. Geeriduna sidana waqtigay leedahay, waqtigeeda ma dhaafto. Waxaan leeyahay qof walboo Soomaaliya oo dalka iyo dadka ka dhalatay oo deegaanadan Shabeellada Dhexe ee qaybta Galgaduud bari ka soo jeedo amba Hiiraan ka soo jeedo waa inay ku dayataa maanta dadkan waxa uu sameeyey. Waa wax aad u wanaag badan, waa wax kheyra leh. Qoftii wax badan kaala maqan waxaa kaaga wanaag badan oo kaaga fikir dheer qoftii wax yar oo mac kuu keento kugu soo dedejisay. Shalow dagaalka ciidanka shalow dagaal ku jiray, isla shalay alaabtaanu soo gaartay. Xalay maadaama dagaalka aan xoogaa lagu sii jiray, dadka uu aad u daalay, dadka inta badan uu soonnay, waxay suurto gashay maanta inay ku soo wareejiyaan hogaamiyaalka ciidanka Macawisleyda, inay ku soo wareejiyaan. Ilaah baa abaalka hore gudi karo. Ma ammaanayno, ammaan Ilaahay xaggiisay ka helayaan. Ilaahay meeshay ka soo qaadeenna waraab kale oo wanaag badan Allah ugu bedelo.
Inta ka dambayso deegaanada ka tirsan waxaan leeyahay ku daydaana dadkan. Aniga hata ka Cabdulqaadiraan dadku way yaqaaniin, Galgaduud baryaan ka soo jeedaa, boodaa maalinka afraad ka soo tegey, Harir Madooba wax ka baxnay. Ciidanka deegaankan joogana waa isku mid, waa isku mid fara. Ninkaan shalay qaybo hogaaminayay, qaybtiisa kale anaa hogaaminaya, amba Shabeellada Dhexe ha noqdo, amba Galgaduud bari ha noqdo, amba Hiiraan ha noqdo, hogaanka hore karaan lahay. Ma ahayn marka dad amba isku dirirsan amba isku dhacsan. Waxyaabaha meelaha laga sheegana waxaan bu arkaaba walaxa oo khawaarijtu ay buunbuunshaan, wax meesha ka jira ma ahan. Waxaan rabnaa qof walba oo Soomaaliya oo deegaanada aan soo tilmaamay wax ka ah ama magaceeda berri shooga doontay, maanta dalku aduu kuu baahan yahay, berrina adaa u baaha doono, berri ka maalin waxaa u baaha doono, adaa u baaha doono, laakiin maanta aduu kuu baahan yahay. Qoraga qaado, dagaalka ka soo qaybgal. Xamaroo la fadhiyana waxaa xaqiiqa haddii aan Xamar iyo hoteelada qabowga laga soo tegin, dadka waa is yaqaana. Aniga hadda aan la hadlaaye, maanta maalimaan ahayn ayay waxay geli doontaa xaalad kale la geli doontaa in gabdhihii ay soo xilqaamaan maanta ay dadkii meel walba ka yimid ay wax ku wareejiyaan. Cawaaqib xumo kale waxay keeni dadka gobolka Shabeellada Dhexe ka dhashay amba Galgaduud ka dhashay inay la kulmaan taariikhdan ay meel ka geli doonaan. Yay baaldahaba gelin, yay baaldahaba gelin, yay baaldahaba gelin. Geeridu waa loo dhashay. 40 casho hooyada caloosheeda intaa ku jirtay ayaa markaa dhimanaysa laogyahay. Xoogga dalkan ka tirsanahay, ururka aan ka tirsanahay wuxuu jiraa Xamarka xagguu jiraa, haddana maanta u tago xaqaan u leeyahay, laakiin waxaan door biday inaan halkan ka dagaalamo, nimanka walaalahay oo dhimana aan la joogo, aan la dagaalamo, aan intaan ka fikir intaan le aan ku darsado. Dadka aniga elamidaha waa istiqaanaa ka soo qaybgala difaaca dalka iyo dadka lagu difaacayo oo dhimashada qaybtaada ka qaada. Geerida Xamar haddii lagugu qorana musqul inaa ku dhacdo ku dhimataa laga yaabaa. Aadaa u mahadsantihiin.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda meeshaan joogto dhammaantood waxaan ku salaamay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuwa noo keenay deeqdan, haddii ay gudaha joogaan iyo haddii ay dibadda joogaanna, waxaan leeyahay mahad waa idinka gaarto, waana idinka guddoonnay, waana mahadsantihiin. Kuwa kalena kuwii ku soo dayda Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum.